Dad ka badan 100 qofood isuguna jira haween, caruur iyo rag dhalinyaro u badan ayaa dib u dejin loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii dhowaan laga soo raray magaalada Laascaano kana soo jeeda gobolada koonfureed ee dalka. Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow oo baarlamaanka Galmudug ku matala Koonfur Galbeed ayaa gacan weyn ka geystay in dadkani lagu soo dhoweeyo magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna ku baaqay in lasoo gacan siiyo maadaama ay doorteen in magaaladan ay degaan.
Waxaan rabaa inaan u sheego ama aan u caddeeyo dadkan halkaan joogo oo maanta aan halkaan aniga aan ugu talagalay inaan qado ku siiyo. Maalmahan oo dhan waxay saarnaayeen dadka walaalaha oo deegaanka ay midba mid la cashaynayeen, la qadaynayeen. Marka intoodii ugu badanna way tageen, inta hadda nala joogtana waxay codsadeen ama ay codsanayaan ama ay dalbanayaan in il gaara lagu fiiriyo, dib u dejinna loo sameeyo oo maamulka Galmudug ugu horeeyo, maaragtay guddoomiyaha iyo maaragtay caasimadda dhalinyarada ururka jooga. Waxay u baahan yihiin in si ilgaara loogu fiiriyo meesha, macnaha inay la qabsan karaan in kalena way arkeen, haddana waxay rabaan in dib u dejin loo sameeyo. Marka maamulka ugu horeyntii maamulada, maamul goboleedyadu, dowladda federaalka, beesha caalamka, ummadda islaamka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad meel walba ay ku nool yihiin, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo lasoo barakiciyey meel kasta ay joogaan iyo meel kasta ay tageen ilgaara in lagu fiiriyo kuwaan iyo kuwii sii socday iyo kuwa soo socdaba.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed kuna sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa dhankooda ka qayb qaatay soo dhoweynta loo sameeyey shacabkan Soomaaliyeed ee laga soo raray halkii ay muddada dheer ku noolaayeen.
Ummadda muslimiinta iyo salaame, gaar ahaan dadkii indhaladay gobolka Dhuusamareeb, Galgaduud. Unan may ku mid inaa odayaalkii oo markaas heer Koonfur Galbeed oo qaabilsan gobolka Galgaduud. Marka dadkan isin aragaasan dad hooyle ma aha oo maynaan dhibaatoysin. Maamulka may ku codsadaane in dadkan dib u dejisin liin sameeyo, meel iyo ka hooydan liin sameeyo, meel iyo degaan liin suubiyo oo garabna liin siiyo maamulka iyo caalamkuba iyo maynaan maamulka federaalka. Intaas iyo ku codsadaane iyo wixii muslimiin ee markaas dadkan oo maydhaan wal intara korto inay soo caawiyaan.
Marka ma in baahnaa dadka muslimiinta ah iyo walaalahayna reer Galmudug, mas'uuliyiinta kii yani kasar kii hooseeyaba, ma ugu baahanaa dadkan inay dib u heshiis dib dejin liin suubiyo oo yani xaaladiyoon maaragtay ku warqabo oo si qaas ahaan ah. Marka hay-adaha caalamkan intaasaa weydiisadaane, cid alaa ciddii gacan ku jeysida korto ma weydiisadaan. Onun ma inaa ku mid inaa odayaalkii oo dadkan soo dhowaayey oo maaragtay igoo xaaladii aad in liidato oo maaragtay meel maaragtay meel in habayni sidii haddii sin aragaaseenba oo xildhibaanka xaafadiisa unad raashinka inka suubiini. Marka insha Allahu tacaala hal maalin baahidiyo maki bahaso, ma in baahantaa baahidiyo hooy, daawo, dhinac kasta ayaa loogu baahanya.
Maamulka Dhuusamareeb ayaa horay u ballan qaaday in lasoo dhoweynayo dadkani, qofkii rabana magaalada la dejinayo, waxaana weli si isdaba joog ah waddada ugu socda gawaarida xamuulka ah ee dadkan soo daabulaya. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.